Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa daahfuray ololihiisa doorashada kadib markii guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in doorashada la qabanayo 15-ka bishan. Afhayeenka Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa bartiisa Facebook soo dhigay boor muujinaya ololaha madaxweynaha, kaasoo siyaabo kala duwan loo fasirtay. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa adeegsaday halkudhigga isbeddel doonka socda oo loo fasiran karo in isbeddelkii uu xukunka ku yimid Farmaajo uu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Cabdirashiid ayaa qoraalka uu soo dhigay Facebook ku yidhi: "Isbeddel doonka socda ee uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dalka u horseedayaa adkeynta hay'adaha dowladda, xoojinta amniga, dib u habaynta dhaqaalaha, taabagelinta siyaasadaha arrimaha dibadda iyo gudaha, iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo adeegyada dadweynaha. 4ta sane ee soo socota, isbeddeldoonka socda wuxuu dalka gaarsiinayaa horumar ballaaran oo dalka oo dhan ka hirgala." Waxa uu intaasi ku daray: "Haddii isbeddel ku noqdo qof in lagu beddelo qof iyadoo aan tixgelin la siinin waxqabadka uu la imaan karo, waxaa ka dhalanaysa inay habacsanaan ku timaado dadaalkii joogtada ahaa ee la geliyey 5tii sane ee lasoo dhaafay dhismaha qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa isku taaga." Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa imaanaysa iyadoo la isku dayayey in xukunka looga tuuro in la doonayo isbeddel uu dalku uu galo, balse hadda isagii ayaa qaatay isbeddelka. Sida ka muuqata oraahda uu Farmaajo ku soo gelayo doorashada, waxa uu doonayaa inuu xildhibaanada u sheego in ragga loolanka kula jira aysan ka turjumi karin isbeddel, maadaama horey loo soo tijaabiyey. Sidoo kale waxaa loo fasiran karaa inuu Farmaajo doonayo inuu musharaxiinta ka soo horjeeda ku tiimbareeyo inaysan dalka u horseedi karin isbeddel, taasoo aan la ogeyn siday u arki karaan xildhibaanada cusub ee codka laga sugayo. Dabeesha isbeddeldoonka ayaa ka soo bilaabatay doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka, iyadoo dabeeshaasi ay qaaday dhammaan dadkii ku dhowaa Farmaajo ee ka qaybgalay doorashooyinkaasi. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa iyaguna si weyn ugu ololeynaya inay doonayaan isbeddel, islamarkaana loo baahan yahay in meesha laga saaro xukunkii joogay 5tii sane ee lasoo dhaafay. Inkastoo ay jiraan xildhibaano dhowr ah oo weli uu haysto Farmaajo, haddana waxaa jira xildhibaano badan oo u ololeynaya in dalka uu ka dhaco isbeddel, islamarkaana meesha laga saaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho waxaa si aada xilligan looga dareemayaa ololaha ay ku howlan yihiin xubnaha musharaxiinta ee u taagan doorashada Soomaaliya ee la qorsheynayo inay dalka ka qabsoonto 15-ka bishan May, iyadoo wixii ka dambeeya 15-ka bishan uu dalka geli doono isbeddel hogaamineed, taas oo kala caddaynaysa cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota.